Munaasabadan ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, ayaa ahayd munaasabadu si rasmi ah xilkii guddoomiyenimo ee jaamacaddaasi ugu wareejinayay guddoonkii hore ee jaamacadda Togdheer, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay jaamacaddani, Doctor Maxamed Geydh Caabi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Togdheer, macalimiin iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiye hore jaamacadda Togdheer, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha cusub, Doctor Maxamed Geydh Caabi.
Horan soo qabtayna midhmidh u tirin maayo. Taariikhda ay sheegtay, wixii aan qabtay iyo wixii ii qabsoomay iyo wixii aan ka tegeyba jaamacadday ka muuqataa kolle haddii la idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka heer gobol iyo maamulka waxbarashada oo inala fadhiya iyo shaqaalaha jaamacadda iyo ardayda jaamacadda oo waktigii adkaaya jaamacadda lafdhabar u ahaa. Waxaa kaloo isaguna mishiinka dhaqaaqa ee jaamacadda xilligii adkaa isaguna qeyb weyn ka soo qaatay oo cid walba ka mudan waxa weeya waa macallimiinta jaamacadda ka ahayd lecturerka. Waxyaalaha aan aadka iyo aadka caawa u xusayo oo keliya waxaa ka mid a macallimiinta. Guusha ay gaadhay jaamacaddu waxaa gaadhsiiyey macallimiinta. Waxaan leeyahay sidii aad iila shaqayn jirteen, insha Allah ula shaqeeya maamulka cusub ee jaamacadda. Waxaan siinayaa wax lacag ka badan, diinaar ka badan, dheeman ka badan. Waxa weeye inaan ku idhaahdo waad mahadsantihiin shaqadii aad ila soo qabateen.
Waxaa qiimeyn weyn ii ah, waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sideedaad 2019 aan xilka kala wareego iguna wareejiyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda, ex chairman Fu'aad Aadan Cabdilaahi. Waxay jaamacaddu soo martay madaxweyneyaal ama guddoomiyeyaal kala duwan. Taasi waxa ay u tahay muunad iyo astaan ay ku sugtantahay jaamacadda inay jaamacaddu u baahan tahay horumar, inay jaamacaddu mar walba ay ka faa'iidaysanayso cidda cusub ee hoggaamin doonta jaamacadda. Insha Allah xilkaa aan la wareegay wuxuu noqon doonaa xil ay u siman yihiin dhammaan shaqaalaha jaamacadda, ardayda jaamacadda iyo dhammaan bulshada ka faa'iidaysanaysa jaamacadda aqoonteeda. Waxaan ardayda hiigsi iyo himilo ugu furi doonaa siday u heli lahaayeen aqoon, aqoontaasoo ah aqoon tayo leh.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan islamarkaasina faahfaahin oo ku aadan taariikhda jaamacadda Togdheer iyo sidoo kaleeto munaasabadan xil wareejinta kasoo jeediyey gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Togdheer, Axmed Ismaaciil Gaane, iyo sidoo kaleeto Maxamuud Siciid oo kamida guddida boodhka ee jaamacadda Togdheer.
Waxaynu hal isugu nimi xafladan ama munaasibadan waa hal ujeedo, ujeeddadaas oo ah xil wareejinta maamulkii hore ee jaamacadda Togdheer, Fu'aad Aadan Cabdulaahi, iyo caleemasaarka maamulka cusub ee jaamacadda, Maxamed Geydh Caabi. Guddoomiyaha caawa la magacaabayo ama la caleemasaarayo waxa weeye guddoomiyihii afraad ee soo mara jaamacadda. Guddoomiyihii u horreeyey waxa uu soo hayay jaamacadda ilaa asaaskeedii oo ka soo bilaabmayey 2011 ilaa 2015 bishii lixaad, wuxuuna ahaa magaciisu Maxamed Siciid, Allaha u naxariisto, isagu waa guddoomiyihii dhintay. Guddoomiyihii saddexaad ee jaamacadda soo maray wuxuu ahaa Fu'aad Aadan Cabdulaahi oo isaguna jaamacadda soo hogaaminayey laga soo bilaabo bishii toddobaad 2017-kii ilaa iyo caawa oo uu xaggan ku wareejin doono xilka. Jaamacadda waxaa ka baxay shan dafcadood, dafcaddii kalena iminka ayay diyaar u tahay. Jaamacadda Togdheer waxay ku suntan tahay in midhaha ka soo baxaa ay ka dhex muuqdaan goobaha ganacsiga, goobaha shaqada, sharaa'iga, hal abuurada ganacsiga. Waxaana ka markhaanti ah meel xafiis walba aad gasho arday ka soo baxay jaamacaddan ayaa jooga. Marka anoo u hambalyaynaya dhammaan ardayda gudubtay imtixaanka sanadka 2019, 2018 gudubtay, bilaabina doonta sanad dugsiyeedka jaamacadaha, waxaanu idiin haynaa fursad la hubo. Marka aan ka qiyaas qaato diyaargarowga ay jaamacaddu samaysay iyo sidoo kale maamulka cusub ee activeka ah, energyga wata cusub ee aan hore u soo daalin, waxaan leeyahay waxaad haysataan fursad wanaagsan.
Kusoo dhawaada jaamacadda Togdheer University.
Aadan Cabdilaahi wixii uu meeshan ka qabtay iyo howlkarnimadii uu ka muujiyey, maamulka ninka lagu bedelaya ee guddoomiyaha cusub ee soo korayana isagaa ammaantiisa la iman doonaa, laakiin waa u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kuu fududeeya ayaanu leenahay.
Ugu dambeyn, hadaladii kala duwanaa munaasabadaas laga soo jeedinayay waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoo ka makhraati kacay tayada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer, Ilaahayna uga baryey inuu mas-uulkani cusub u fudaydiyo xilka jaamacadda Togdheer.
Ugu horeyn, labada mas-uul ee xilka la kala wareegay labadaba waa u ducaynaynaa. Fu'aad oo runtii muddo soo hayay waa u ducaynaynaa, oo aa ogtihiin oo iminkana xil kale loo dhiibay. Guddoomiyaha cusub oo runtii sidaa ka wada dhawaajiseen aan jaamacadda ku cusbayn ee ah howlwadeenadeedii hore ka mid ahaa, isagana waa soo dhoweynaynaa.
Aqoontiinnu inay sidii hore aad ahaydeen wax badan idinka beddesho, kan aan waxba aqoon inaad wax kaga duwanaataan ayaan rajaynayaa biidnillahi alkariim, inaad ka qayb qaadataan wacyigelinta iyo horumarka gobolka ka socda, xagga amniga, xagga maxay hayteenay horumarka kale ee runtii gobolka ka socda inaad ka qayb qaadataan.
Gabagabadii munaasabadan, ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Togdheer ayaa waxay halkaas abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen gudoomiye hore jaamacadda Togdheer Fu'aad Aadan Cabdilaahi, iyagoo sidoo kaleeto abaalmarino kala duwan oo soo dhaweynana uu sameeyey madaxweynaha cusub ee jaamacadda Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.